Cusbitaalka Alxayaad waxa uu ka mid yahay cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Cusbitaalkan haatan waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, waxaana uu qabtaa adeeg caafimaad oo nooc kasta oo qof bukaane uu u baahan yahay. Cusbitaalkan haatan waxaa shaqo ka bilaabay caafimaad oo muddo joogi doona Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Dr. Nadaar ah oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunka neerfaha iyo dhimirka. Waxaana dhakhtarkan oo aan kula kulmay xarunta cusbitaalka Alxayaad ii sheegay inuu muddo joogi doono. Dhakhtarkan waxa uu wataa qalab casri ah, gaar ahaan kombuyuutarro qofka lagu baadhayo madaxiisa ilaa maskaxda, taasoo u sahlaysa dhakhtarka inuu markiiba ogaado qofka xanuunka haya ama bukaankaba. Waxaa halkan sidoo kale kula kulmay agaasimaha cusbitaalka Alxayaad ee Buuhoodle, Dr. Cabdirashiid Yuusuf Xasan, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee cusbitaalka uu qabto. Waxaana agaasimuhu uu sheegay in cusbitaalka uu qabto adeeg caafimaad nooc kasta, gaar ahaan xanuunada guud. Waxa uu bulshada deegaanka Buuhoodle ugu bushaareeyey dhakhtarkan agaasimaha cusbitaalku inay ka faa'iidaystaan muddada kooban uu joogayo dhakhtarkan isagoo ka howlgalay haatan cusbitaalka Alxayaad ee Buuhoodle.
Shaybaarkii oo isaguna aada u wanaagsan. Marka waxaan odhanayaa reer Buuhoodle waqtiga ka faa'iidaysta insha Allah. Haa, ugu jiraa kombyuutarka EEG-ga, waa qaybta madaxa, maskaxda, qaybta neerfaha. Marka kombyuutarka ugu jiraa, waa sax, maasha Allah. Kani waxa weeyaan waa qayb ka mida qaybta oxygenka qofka markuu ka dhacaya iyo qaybta blood pressureka. Marka dadka waan ku eegnaayo, waan ku xidhnaa, wax lacagna kama qaadna.
Intee baad xanuunada neerfaha kale xanuun badan qaybtee baad miisaanka saartaan?
Waa qaybta neerfaha, waa neerfaha oo ka mida qaybta qalalka, waalida, nooc kasta noqota, midda maaragtay nooc kasta. Dee dad baa dharka iska sito oo waalan xitaa way jiraan. Qaybta maxaa la yidhaahdaye shooga, kalagoosyada naftooda way ku jiraan oo neerfaha, qaybta curuqda, caruurta kaada aan ceshan karin iyo dadka waaweyn inta waa wax badan baynu ka qaban doonaa insha Allah.
Bukaan socodka, bukaan jiifka, farmasigii, shaybaarka guud. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan sida dhakhtarka neerfaha neurologiga, dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka gynecologiga iyo dhakhtarka caruurta. Waxaana bulshada ugu baaqaynaa inay gaar ahaan dhakhtarka neurologiga oo deegaankan si aada looga baahnaa oo aan horey u joogi jirin inay neerfaha ay ka faa'iidaystaan deegaanku. Annagoo eegayna duruufo badan oo sameynayna qiimo dhimis ballaaran oo si gaar ah u sameynayna, maadaama duruufo adag lagu jiro hadda deegaanada iyo colaad. Waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada. Waxaanu howlwadeenada cisbitaalka Alxayaad dhammaan diyaar u yihiin inay kusoo dhaweeyaan kamco furan, walaaltinimo, deeqsinimo iyo welibana caawimaad intaba. Bulshada kale ee ku dhaqan deegaankana waxaan leenahay bulshada ha la caawiyo, ha la soo dhaweeyo. Bilahi towfiiq.